Waddada isku xirta xarunta degmada Daynile iyo sidoo kale isgoyska kuliyadda Jaalisiyaad ayaa waxaa ka socda howlo dib loogu dayactiraya waddadaasi oo in muddo uu ka muuqday burbur xoogan, islamarkaana isticmaalkeeda lagala kulmi jiray dhibaatooyin kala duwan. Duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa kormeeray waddadaasi si uu u dhiirigeliyo shaqada socota oo qayb ka ah barnaamijka Isxilqaan oo uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo xilligan barnaamijkaasi Isxilqaan laga fuliyey qeybo badan oo ka mid ah caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Injineer Yariisow, oo uu weheliyo maamulka degmada Daynile ayaa waxa ay sidoo kale kormeer ku tageen goobaha ay bulshada isugu yimaadaan si ay ugu kuurgalaan xaaladaha amni iyo midda nololeed ee degmadaasi ka jirta. Gudoomiyaha degmada Daynile, Mudane Maxamed Abuukar Jacfar, ayaa ka hadlay kormeerkani.
Shaqadiina waa ujeedaan sida hadda ay u socoto oo waddada isku xirta Dayniile iyo kuliyadda. Waxaan rabnaa insha Allah waddadan inay sidii hadda ay u bilaabatay u socoto. Marka koowaad ay noqoto degmada ilaa iyo kuliyadda, kabacdina howlihii kaloo la qaban kara iyo wixii lagu dari kara in lagu daro. Waa soo dhoweynaynaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo afhayeenka iyo waxa dhan kormeerka ay maanta noogu yimaadeen. Howsha inay nala dardargeliyaan, meesha ay joogto ay nagala sii wadaan rajaynaa insha Allahu.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, waxa uu tilmaamay in howsha lagu dayactiraya wadada isku xirta xarunta degmada Daynile iyo wadada kuliyadda Jaalisiyaad ay qayb ka tahay ololaha Isxilqaan oo uu hormuud ka yahay maamulka gobolka Banaadir.
Qorshahana waa qorshe ka mid ah barnaamijkii Isxilqaan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra-iisul wasaaruhu aad u iclaamiyeen, annagana maamul gobol Banaadir ahaan dhaqangelintiisa aan degmo walba ka fulinayna. Degmada Dayniile inay hormuud ka noqoto, shacabkeeda isku tashto, isu yimaado, waddooyinka iyo ballaarsadaan, dhistaan iyagoo isku tashanaya, runtii waa farxad ka weyn ma laha. Waxaan aad uga mahad celinayaa shirkadda iyadana runtii Isxilqaan ka qayb qaadanayso, sidoo kale guddoomiyaha iyo maamulkiisa iyo bulshada Dayniile oo runtii noqotay bulsho ku caanbaxday in isku tashi, midnimo, wadajir iyo in danta guud wax walba laga hormariyo. Waad arkaysiin jidadkii kale aan tagnay ee la ballaariyey, dad ayaa jidadkii degay, dadkiina waa tii laga leexiyey. Annaga waxaan qabnaa meel kastoo dan guud ah, ama waddo ha gasho ama meel dan guud ah, qof si gaara u isticmaali kara ma laha. Qorshahaasna waa noo socdaa. Guddoomiye Jacfarna aadaan uga mahad celinayna isxilqaanka gaarka oo isxilqaamay.
Nuur Saciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.